Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Faysal Cabdi Bootaan oo xabsiga laga soo deynayo xukuumadda uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro soo dhammaysay sii deynta maxaabiista Laascaanood. SSC Khaatumo Somalilan oo isdhaafsanaya maxaabiista. Xog rasmi iyo sidoo kale sira aanu ka helay madaxtooyada Somalilan iyo sidoo kale xafiiska Cabdiqaadir Firdhiye Laascaanood ayaanu halkan idinkula wadaagi doonaa. Goorma ayaa la soo dayn doonaa Faysal Cabdi Bootaan? Imise sarkaal ayaa la socda? Maxaa ka jira saraakiishii militariga Somalilan ee Faysal Cabdi Bootaan ka hooseysay la qabqabtay guud ahaan been la laayay? Xog rasmi ah ayaanu arrintaas idinka hayna oanu halkan idinkula wadaagi doonaa. Daawada, xogaha kale aan idinka hayno waxaa ka mid ah xildhibaankii laga qabtay maamul goboleedka Puntland ka tirsanaa ee lagu qabtay gudaha magaalada Laascaanood oo xilligani Somalilan ay diyaarinayso safarkiisii iyo sidoo kale ambabixiisii. Tiro saraakiilahoo la socota. Maxaa fududeeyey arrinta in xilligan maxaabiis isweydaarsiga? Ma guddidii beesha Absame xilligan dhexdhexaadinaysa labada dhinac? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Tirada maxaabiista Somalilan ee haysay intii ay xabsiga ku jireen ku geeriyooday ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, 300 ee askari SSC Khaatumo gacanta ku haysay oo xilligan nolol lagu hayo 210 keliya, intii kale xaggee ku dambeeyeen? Goormo ayay laayeen? Se maxaa ka jira in habeen kasta ay maxaabiista kuwo ka mida ku toogan jireen buuraha duleedka magaalada Laascaanood? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona soo raacsto kalena muuqaalka sii sheergaree si uu meel dheer u gaadho. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Halkaad naga daawanaysa Gurmud Media. Haatana kusoo dhowow qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay maxaabiistii tirada badnayd ee Somalilan lagaga qabtay xilligii laga saaray saldhiggii Gooja Cadde ku yaalay duleedka magaalada Laascaanood ayaa kor waxay u dhaafayeen 310 askari, iyadoo ciidankaasi intooda badan ay laayeen. Sidaanu xogo rasmiga ku helayno, ciidamadii gacanta ku hayay ee Puntland iyo sidoo kale kuwii SSC Khaatumo ayaa xilligan haddaba wadahadal labada dhinac dhex maray oo khaasatan dhex maray Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa wuxuu u dhignaa in labada maxaabiista labada dhinac ay isdhaafsadaan. Maamul goboleedka Puntland ayaa arrintani qasbaya, islamarkaasna sheegay in arrintani muhiim ay u tahay jiritaanka iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland oo ay ka xidhan yihiin saraakiil muhiim u ah. Saraakiisha xilligani muhiimka ee maamul goboleedka Puntland ay ka simri waayeen, islamarkaasna ay sheegeen inay ka qayb qaadanayaan dagaalka lagula jiro Daacish iyo sidoo kale Shabaab ee buuraleyda Golis xilligani ka bilaaban inay ka mid yihiin sarkaalkii sare lagu magacaabi jiray Aarsade, kaasi oo lagu qabtay dagaalka bilowgii Laascaanood, xildhibaankiisna lagu qabtay halkaas iyo saraakiil kale oo xukuumadda Somalilan aanay soo bandhigin ay ku qabqabatay duleedka magaalada Laascaanood. Somalilan oo dagaalka intii hore haddaba Somalilan oo arrintani iyaduna dhankeeda u baahnayd saraakiisha tirada badan lee ka xidhnayd in loo soo daayo ayaa xilligani laftarkeedu ku dadaalaysa sidii ay u sii dayn lahayd maxaabiista xilligani ay gacanta kaga hayso ee maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo. Somalilan oo dagaalka intii hore seen horu soo sheegnay ku gacan sarreysay islamarkaasna qabatay maxaabiistii ugu tirada badnayd ayaa maxaabiis badan laga qabtay kadib markii ciidamada Somalilan si degdega lagaga soo saaray saldhigga ay ku sugnaayeen duleedka magaalada Laascaanood. Tan iyo hadda ciidamada militariga Somalilan waxaa ka maqan tiro gaadhaysa laba guuto iyo dheeraad, kuwaasi oo dhimasho iyo dhaawacba maalintaasi iyo sidoo kale maxaabiisba noqday. Dhanka kalena waxaa laga qabsaday gaadiid gaadhaya ugu yaraan dhowr iyo 20 baabuur oo qaar madaafiicda iyo sidoo kale qoryaha waaweyni saaran yihiin. Taniyo la odhan karo hubkii Somalilan 100% ayaa maalintaasi gacanta u galay Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Tan iyo xilligaa ciidamada Somalilan markaa laga reebo dagaalkii Laascaanood may qaban tira maxaabiisa, balse arrintu waxay dhadhawaatay markii dagaalkii magaalada Ceerigaabo uu ka dhacay ay Somalilan gacanta ku dhigtay 100 iyo dhowr iyo 40 maxaabiisa, kuwaasi isu dhadhaweeyey labada tire ee maxaabiista la kala hayo. Xilliga Somalilan gacanta waxay ku haysaa tiro ilaa 260 ilaa 270 maxbuusa, halka dhanka kalena ay gacanta ku hayaan 300 oo maxbuus, walow xilligan ay sheegeen inay 250 maxbuus gacanta ku hayaan. Xogaha rasmiga ay haddaba aanu ka helayno jeelasha ku yaala gudaha magaalada Laascaanood ayaa xaqiijinaya in 210 askari oo keliya xilligan ay ku xidhan yihiin xabsiyadaasi, isla markaasna inta kale ay u dileen aargoosi iyo sidoo kale in ay ahaayeen dad si gaara ugu calaamadsan. Saraakiisha xilligan ay gacanta ku hayaan islamarkaasna tan iyo hadda aanay dilin ayaa waxaa ka mid ah saraakiishii aan ka soo muuqanin baraha bulshada tan iyo intii dagaalku socday iyo sidoo kale intii dambeba.
Si kastay haataba, xilligan labada dhinacba waxay u diyaarsan yihiin inay isdhaafsadaan maxaabiista, islamarkaasna la kala wareegaan. Wararka rasmiga aanu helayna ayaa sheegaya in guddigii beesha Absame arrintan ay ka dhameeyeen labada dhinacba, islamarkaasna iyagu maxaabiista xilligan ay kala wareejinayaan, iyadoo labada dhinac tan iyo hadda aanay isla qaadanin in dagaalku sii socdo iyo sidoo kale dagaalku halkaasi kusoo dhammaadaba, balse waxaa la kala wadaarsanayaa tiro maxaabiis oo labada dhinac ay kala haystaan. Dhanka kale haddaynu eegno, khilaaf xooggan ayaa xilligan ka dhex dilaacay Cabdiqaadir Firdhiye, sidoo kale qaybo ka mid ah garaadada gobolka Sool, kadib markii lacag ka soo gaadhay dowladda Qatar ay labada dhinac isku qabsadeen, islamarkaasna garaadadu ay sheegeen iyagu inay reeraha lacagtan u qaybinayaan. Cabdiqaadir Firdhiyena uu sheegay lacagtan inay u taallo dowladda iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo aanay shaqo ku lahayna beelaha xilligani daba ordaya. Cabdiqaadir Firdhiye oo tan iyo hadda ku dadaalaya sidii uu lacagtaasi gacanta ugu dhigi lahaa ayaa sheegay in lacagtan ay tahay mushaaharaadka ciidanka, balse garaadada gobolka Sool qaybo ka mid ayaa sheegay lacagta inay iska leedahay beesha Dhulbahanta, islamarkaasna loo qaybin doono loona qaadan doono jifo jifo. Si kastay haataba, xilligan waxaa ka dhex taagan khilaafkii ugu xoogganaa ee labada dhinac ka dhex dilaaca tan iyo intii maamulkaasi la dhisay, waxaana xilligan gudaha magaalada Laascaanood ku sugan garaadada gobolka Sool qaybo ka tirsan iyo sidoo kale ciidamo kala taabacsan garaadadaasi oo xilligani gaafureegaya bartamaha magaalada Laascaanood. Xilligan waxaa macquula labada dhinac inay isfarasaaraan sidii dhowaanba ka dhacday ee loo weeraray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil gurigiisa, islamarkaasna laga takhalusay qaybo ka tirsan istaafkiisa. Inkastoo tan iyo hadda uu si gaara isu ilaalinayo, balse waa garaadada farta lagu fiiqayo mid ka mid ah oo la doonayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waa garaadka beesha Jaamaca Siyaad, waana beesha xilligan sheegata mulkiilaha magaalada Laascaanood. Xilliganna waxaad moodaysaa in marba marka ka dambaysa beeshan la doonayo in mulkiga magaalada lagala wareego, inkastoo Cabdiqaadir Firdhi uu yahay hogaamiyaha kooxda, islamarkaasina uu isagu gacanta ku hayo maamulka kooxda, haddana xilligan waxaad moodaa in laga sii faramaroorsanayo guud ahaanba arrimaha halkaasi ka taagan. Qodobada kale daawada halkan aan kugula wadaagayna waxaa ka mid a magaalada Jigjiga xabsiga loo taxaabay salaadiintii guud ahaanba beesha Isaaq ee ku sugnayd deegaanka Xarshin iyo sidoo kale Faafan, gobolka Faafan qaybo ka mid ah. Odayaashan oo salaadiin ahaa ayaa lagu sheegay inay ka qayb qaateen dagaalkii Dacawaale, islamarkaasna mas-uul ka ahaayeen jabkii ciidamada Liyu Booliska lagu soo gaadhsiiyey deegaanadaasi. Ciidamada Liyu Booliska halka xasuuq ka geystay ayaga laftarkooda loo geystay xasuuq baahsan, waxaana halkaasi ku dhintay tiro ka tirsan ciidamada Liyu Booliska. Xilligana waxaa gacanta ku haya deegaanadaasi ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya, kuwaasi oo tan iyo hadda ururinaya meydka ciidamada Liyu Booliska ee halkaasi lagu laayay. Dowladda Itoobiya Soomaali Soomaali laysa ayuunbay u aragtaa oo tan iyo hadda dan kama le arrintaasina ma si faaqidin, inkastoo hogaamiyaha ama madaxweynaha ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay ku socoto maxkamad iyo sidoo kale baadhin, taasi oo xilligani Cagjar la doonayo in lagu xaqiijiyo inuu xasuuq geystay, kaasi oo sababi kara in kacdoon dadweyne ka dhaco, islamarkaasina deegaanada Soomaalida ay ka abuuranto jabhad taasi oo la dagaalamaysa dowladda dhexe ee Itoobiya. Itoobiya oo xilligani jabhado kala duwan ku furayihin ayaa ilaashanaysa qowmiyadda Soomaalida oo ah ta keliya xilligani xasiloon, islamarkaasna ka madaxa bannaan guud ahaanba dagaalada kala duwan ee ka dhacaya gudaha dalka Itoobiya. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ayay naga eegayeen. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa wacana wanaagsan.